Banaaney ee duleedka degmada Beled Xaawo.
Bannaanay dusheediyo dolowya bariisadii Ceelwaq kula barigta. Beerihii Farageley nagelaya bariisadii tuula barwaaqa kula dega.
Carafta dhirta, saxansaxada roobka markaas da'saday, lo'da raxan-raxanta u daaqaysa, bilicda guud ee indho-daraandarka ah, bulshada farxadda iyo barwaaqada inta isku heshay, nagu soortay milgaha, nagu soo dhaweysay guryahooda, martisoorkii dadka halkan degana ay ku suntanaayeen nagu sharfay. Jabaqda iyo udugga hawada iyo dhawaaqa dhagaha u roon ee shimbiraha inta hadba geed ka duula mid kale sii koraya ayaa ah mid si gaar ah u kulansaday deegaankan oo ah Bannaaney oo dhacda duleedka degmada Beled Xaawo ee xarunta ganacsiga gobolka Gedo.
Deq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan u dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Alla daniyo xeesheenna, dacadiyo islaamkeenna, dugsa laga bartaa. Deq Ilaahay baale, dadnimana.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa duleedka degmada Balaxaawo, gaar ahaan Banaaney. Waxaan meesha usoo dalxiis tagnaa aniga dhalinyaro saaxiibadeeda ah. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada degmada Balaxaawo dhammaan inay meesha usoo dalxiis tagaan, jawi qurxan kusoo qaataan, kusoona damaashaadaan.
Maanta waxaan joognaa dee duleedka degmada Beled Xaawo, waa Banaaney, waa artaan quruxdeeda, maasha Allah, waa bilicda degmada. Kusoo dhawaada raaxada qalbiga u furan, niyadda u qurxan, kusoo dhawaadaan leh.